Reer dhan dhisan waa dumay dhahayo, waxaas waa wax laga fiican yahay. Aniga iyo xaaskeyga sidaa fudud ma ku kala tegayno.
Waa been jacayl, waa barkumatal, wax bilaasha iyo maaweelabada.
Inaa YouTube kusoo fadhiisto soo duuba ugu fiicneed. Naag baa ninka ka tagay, waa faraxsanahay si buujaa gacanta.
See dareemee, xagee maroosaa? See dareemee, xagee maroosaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadee dhammaantiin, waa salaamantiin meel walba adduunka taafiisa aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysan Buto Channel. Kusoo dhawaada, subscribe saara intaa ku cusub tahay, gambaleelka furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaaga xakamantiin wadaag. Please video like noo saar, adoo like saaran ha ka tagin. Okay, marka waxaan idin wada waxay tahay video cusub oo la yaab leh, Queen Xafsa iyo saygeeda cusub Sadrudiin, micnaha in ay kala tageen. Maxaa ka jira arrintaas? Ha, ani micnaha kuma lihi way kala tageen, balse laakiin baraha bulshada hadalheynta waxay tahay in ay kala tageen. Okay, marka iyo dabaaldegii Fartuun Balbalaarka, waxaan idin hay videoga qaar. Marka Queen Xafsa communitygeeda horta ereygan ayaa lagu soo qoray. Sadrudiin ayaa wuxuu kusoo qoray ereygan oo sidaan ah, ilfiiri. Assalaamu calaykum faniskeena, salaan kadib waxaanii sheegaa dadka beenta sheegayo, reer dhan dhisan waa dumay dhahayo, waxaas waa wax laga fiican yahay. Aniga iyo xaaskeyga sidaa fudud ma ku kala tegayno, ogaada. Inta ku farxi lahayd iyo inta kaleba, love you all. Marka erey sidaan ah communityga saacadooyin ka hor waxaa lasoo dhigay communitygii oo Queen Xafsa. Waxaan umaleynaya eedeynay soo qortay iyo Sadrudiin iyo qofkii soo qoray kuley ereygaasa yaalo. Okay, waa maqshaan ereyga, waa fahanteen umaleynaa. Okay, teeda kale xigtan waxay tahay Queen Xafsa videoyaashii oo micnaha saa ujeediin, videoyaashii oo ayada iyo Sadrudiin iskula duubeen isbuucyadan oo isbuucii hore kulli way ka saartay, private ayay ka dhigtay. Asigoo views badan haystay ayay ka bixisay. Micnaha dadka wax shaki gelinayo qalbi ahaantooda, ama qof walba inuu ra'yigiis ka hadla, ama qof walba inuu wax uu sheego, mise way kala tageen in uu qof walba uu dhaho, wax shaki geliya waxay ahaayeen, wax shaki geliya wuxuu yahay videoyaashan ay ka saartay oo private ay ka dhigtay ayada iyo Sadrudiin inta video iskula soo duubeen. Waxaa ka buuxa videoyaasha dadka kaleeta iskula soo duubeen, sida Adnaa Model iyo dadkii kaleeta videoyaasha iskula soo duubeen, kulli way ka buuxaan, way ku jiraan. Marka dadka micnaha way shakinayaan, way fikirayaan, ma khilaaf baa imaaday, micnaha see wax u jiraan, qof walba isdhaha. Laakiin furitaan waxa inuu soo degdeg ma ahna Soomaaliya ya. Hadda waxaan caddeyn u hayn malahan, waxaa wax ka dhigi karta malahan. Markaan idin dhahay micnaha noloshaada publica ka dhigin, private ku ahaad, markiin aan ku dhahayo waa sidaan camal. Waayo wax yar haddii noloshaada kugu dhaco, wax yar oo micnaha mathalan saan camal, hadda videoyaashan camal shakiga dadka wax geliyo waa sidaas. Nolosha markay private ku tahay, cid kula ogeyn adile tahay, macaan waa taas. Laakiin noloshaada haddii publicadan aa keentid, mar walba run iyo been wixii lagaa sheego waa inaad diyaar u ahaataa, sababtoo ah nolosha adigaa public ka dhigay, adigaa views ku raadiyay, adigaa dhex keenay barahan bulshada. Low noloshaada oo ku ahaa lahayd private, mid secret ku ah, adiga yaa ku ogaa lahay waxaa rabta dhow samee. Laakiin nolosha markii public laga dhigay dhibaatadaanay leedahay. Okay, hadda wax caddeyn aan u hayno ma lahan, laakiin shaki waxa keenaya waxay tahay in uu khilaaf meesha oo jirto. Khilaaf horta wuu jiraa, khilaafka meesha ka jira ma naqaana, laakiin wax furin lahay weli micnaha jawaab cad mu hayn. Laakiin waxaa shakiga niideena ku jiro mise dadka ay leeyihiin micnaha way kala tageen, waxay ku tahay videoyaashii dhan oo Queen Xafsa ayada iyo saygeeda cusub videoyaashii dhan private gelisay, way ka bixisay onlinekii qadkii. Okay, marka yaa ku soo hir Soomaali waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa caanimacaa la siiyaa maleno. Haa, Fartun Balbalaarka maxaa dhihi jira horta cadowgaaga micnaha markuu dhawr jab mise wax ku dhaco waa farxadaa micnaha dadka qaar micnaha cadowga leh. Mathalan Fartun Balbalaarka iyo Queen Xafsa waxay ahaayeen laba qof maalmahan ishurgufaya, aad isku dhexgalaya, iscaynayeen dagaalka dhexeeyay. Marka Fartun Balbalaarka oo live soo gashay Queen Xafsa ya oo ku faraxsan oo ku dabaaldegayso furitaankii amba dhabarjabkii ku yimid Queen Xafsa iyadoo u dabaaldegayso, waa kana xoga Balbalaarka aan daawana bahe.
Inaa YouTube kusoo fadhiisto soo duuba ugu fiicneed. Naag baa ninka ka tagay, waa faraxsanahay si buujaa gacanta.
Ee maa farxiyaa wanaagsan.
Ya, maxaa ka rabtaa naagta dhawa kuu sheegaa? Naag baa ninka ka tagay, waa faraxsanahay. Naaga isdagaal ninka ka tagay.
TikTok naag baa ninka ka tagay. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, wallahi waa ka xumahay. I am sorry. Balbalaarka waa faraxsantuu dhahay naagta ninka tagkee tee waa ii sheegay tuu daayay mid kuwan wayba ogyihiin, commentiga kusoo qorooyin. Naag baa ninka ka tagay. Wuu! Ninka wuu kaa tagay. Ii! Asxaabay, halaasaa niga dabageynaya live, wax kale uma soo galin, ma garateen? Waana ka baxaa ana live. Waa ka xumahay wixii kugu dhacay, waa kasii xumahay wixii kugu dhacay, waa ka xumahay wixii kugu dhacay, waa ka xumahay.
Marka Fartuun Balbalaarka waa sidaas iidan arrinteeda, dabaaldegeeda iska wadataa, farxadeeda iska wadataa, waa laga tagayay taagan tahay. Ilan cadow ay isku ahaayeen kuley, wax lagaa sheegaya laba qof markay cadow isku yihiin, haddana naaga ay sii yihiin, wax lagaa sheegaya maa jiro, waa maya. Marka okay asxaabay, arrinta waa sidaas. Marka adi fikir ra'yigaaga commenting noola wadaag, micnaha sidee kula tahay? Ma laga yaaba horta khilaaf horta ma jiro, ma la khilaaf horta wuu jiraa, khilaaf wuu jiraa, balse laakiin furiina xaqiiq loo haynin, laakiin khilaaf wuu jiraa. Marka khilaafkii micnaha wixii dadkii nin walba ra'yigiisa, hadalkiisa, qofkii qof walba siduu wax u fahmayo ayuu baray bulshada ayuu keenay. Marka anigan ra'yi ahaanteeda sidaan u fahmi waxay tahay in uu khilaaf jiro, laakiinse furiin uusan jirin. Ra'yi ahaanteeda aniga waa sidaas. Marka kulley furiin ma qarsamayo, guur iyo geeriba intaba iyo macal furiinba ma qarsamaan, fahanteen? Kulley wixii dhaco la maqli doonaa insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabeynaya, wixii kusoo kordha, wixii ku cusub oo soo baxo dib dambe insha Allah ayaan idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Video meeshaan kusoo gabagabeynaya, kulan dambe oo xiisa leh insha Allah.